Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan jeclahay inaan kelmad kooban ka dhahno tilmaamaha uu leeyahay qofka amba ruuxa wax barbaarinaya. Barbaariye mar waa hooyo, mar waa aabbo. Barbaariyahaas waxaa looga baahan yahay inuu yeesho tilmaamo dhowr ah. Kow, tilmaamta koowaad ee muhiimka ah waxa weeye, uguna muhiimsan inuu qofka barbaariya yeesho, waa naxariista weeye. Qof aan naxariis lahayn waxma barbaarin karayo, ubad ma korin karayo. Nabigeena Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sal slam bilmu'miniina ra'uufu raxiim, isaguna wuxuu yihi arraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Marka waa inaad noqotid qof naxariis badan siday dadku kugu soo jabaan, ciyaalkuna kaaga akici waayaan iyo cunugyadu. Tilmaamta labaad oo laga rabo qofka barbaariyaha waxa weeye inuu yeesho sifada la dhahdo, tilmaamta la dhaho alcadaala, inuu yeesho cadli. Cadaaladdu waxa weeye qofku inuu qaybiyo wuxuu Ilaahay siiyey. Wuxuun Ilaahay siin lagama rabo inuu qaybiyo. Qalbigiisa waxa ku dhex jira Ilaahay baa leh, laa tamlik, laakiin waxaad haysataa waxa gacantaada ku jira iyo caqligaaga iyo joogitaankaaga iyo ka warhaynta waad qaybin kartaa. Marka ubadkaaga waa inaad si isku mida ugu qaybisid, waad u kala exan rag iyo dumarbaba. Haddaad qof u janjeersamaysid, qofka baahida gaarkaa leh, qofka xanuunsan, jiran, qofka laxaad la baahi gaara leh, waad u yara maarata dhankiisa waa u jabi kartaa, waad u jarjarsami kartaa. Arrinta saddexaad oo muhiimka ah waxa weeye, walaalayaal, inuu qofku yeesho si uu dadka u barbaariyo sifada ixsaanka. Samafal waa inuu yeesho iyo karam. Ixsaanku waxa weeye inay gacantaadu furnaato, maskaxdaaduna furnaato, qalbigaaguna furnaado. Ilmahaaga wax walba hasiinuu gacanta uun, caqligaaga sii, qisada ku akhri, kutub buugaan ku akhri, khibradda ku akhri, nolosha bar. Qalbigaagana sii dareenadaadoo dhan, jacaylka, naxariista, la joogga sii, gacantaadana u fur. Samafalku waa kaawaa muhiima. Arrinta ugu dambayso afaraad ee muhiimka ah waxa weeyaan inaad noqotid qof dulqaad leh, sabirna leh. Dulqaad ballaaran yeelo, wax walba ha ka cadhoon, wax walba ha ka argagixin. Waa inaad noqotid qof ballaadhan, sabir leh, eegaya ficilkaad maanta ku sara kacdid beritoole muxuu keensanayaa. Waxaa laga yaabaa haddaad noqon weydid qof dulqaad leh, ilmahaagu inuuna khalado weyn ku dhaco, amba cunugaaga amba gabadhaada. Marka dulqaadku waa muhiim. Ilaahay ambiyadu ku ammaanay, nabigeena ku ammaanay. Marka waxaan rajaynaynaa tilmaamaha haddaan yeelno ubad macaan baan helaynaa, qurata acyun. Mahadsantiin.